بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Habeenkaa wanaagsan, habeen jumcaha, sabti diinteena islaamka jumcaan soo dhamaynay, maalinka wanaagsan Ilaahay baan mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Waxaan iskugu nimid hidiyo dhaqan fiican saan u lahayn inaan qayb diinteenna ka mida aan wax iskaga tilmaamno, sida aan ku ballansanayn maalmahan la joogo. Maxaan ugu baahi badanay? Maxaan u baahanay anigoo muslimada ama anigoo muslima maalmaha aan marayno nolosha? Yani maanta jumca maha, maalmaha markaan leenahay ama beriyo sabtiya maaha, xilligaan marayna baan ka wadna, xilligaan marayno, bilahaan marayno, sanawaadkaan marayno, qarnigaan marayno, qarniga 21aad. Anigoo muslima ama anigoo muslimada maxaan u baahanay? Waa su-aal. Mawduuceenna ama kelmadda aan u fadhina waa su-aal. Sidaan u cabiray waa qaab su'aaleed, qaab caadiya ma. Hadalka laba siyaabood baa loo kala cabiraa. Waxaa yeel, sidaa yeel waa amar ama waa hadal. Haddaad sidaa yeesho ka waranna waa su-aal. Marka mawduuceenu wuxuu u yaallaa su-aaloo kale, dee waana nugu talagalay inaan su-aal ka dhigno. Marka saddex qodob oo gaagaaban buu mawduucaygu hadalkaygu ka kooban yahay caawa. Ko, waxaan u fadhinaa maxaan u baahannahay xilligan aan joogno? Maxaan uga dhignay su-aal? Maxaan u odhan weynay un xilligan aan joogno waxaan u baahannahay inaan sidaa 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 yeelo? Maxaan sidaa u odhan weynay oon su-aal uga dhignay? Maxaan uga doorbidnay inaan idhaa maxaan u baahannahay xilligan aan joogno? Su-aal iyo su-aal la-aan way kala duwan yihiin. Markaa si yaroo kooban waxaan uga hadli maxaan su-aal uga dhignay mawduuceenna ama hadalkeena. Qur-aanka iyo su-aasha. Qur-aanku su-aasha ma ka hadlay? Oo su-aali waxay tarto ama qiimaha leedahay qur-aanku ma ka hadlay mise kama hadal? May uu ka hadlay. Qodobkayga koowaad waa kaa. Qodobka labaadna waxaa ku jiraa maanta maxaan ugu baahi badannahay maanta, jimciya sabti ma ahe, xilligaan joogno, qarnigaas 21aad, inagoo muslimiin, adduunku meeshuu marayo maanta. Maanta meeshaan maraynaan haddana wax yar ka hadli. Maanta meeshaan marayna waa meel sideeya? Arrimaheenu maanta sidee yihiin inagoo muslimiina, gabdhiyo wiilal, aabbiyo hooyo, xaalkeennu waa sidee si guud saacadadaan marayno? Qodobka saddexaad waa hadalkaan u fadhina inta badan waxaan ku gebagabeynay: haddii su-aasha macnaheedu sidaa ay tahay, waayeenna maanta sidaa uu yahay, maxay nala gudboon maanta oo baahi adag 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 aan u qabanaa? Taabaan shan qodob ka dhigay ayaan ka dhigay. Okay, hadalkayga waan bilaaba. Waxaan ku bilaabi bendiga ugu horreeya sheegay. Runtii de waad ii timaadeen, Allah idin karaameeyo. Qof kuu yimid oo ku yidhi waan ku dhegeysanaya, waqtigiisa ku siiye, waa karaamo. Marka waxaan jeclay inay dhegeysatiin, qalbigiin iyo maankiina waad ii furtiin, saasaan jecelahay. Qodobka koowaad, maxaan u dooranay su-aal maanta? Maxaan ugu baahi badanay? Maxaan u odhan weynay maanta baahida badan bayna haysa, kow, laba, saddex, afar? Maxaan u odhan weynay? Waxaan u odhan weynay su-aashu macno badan bay leedahay. Sideedaba su-aashuba, shayga su-aal lagugu sheego iyo shayga si aan su-aal ahayn lagugu sheego way kala duwan yihiin. Shayga si aan su-aal ahayn lagugu sheego, si wuxuu kuu soo galayaa qabow oo baarida, waa bardan, si qabow buu kuu soo galay. Sidaa yeel ama waa sidaa haddii lagugu idhaa, hadalka caynkaasi maankaaga ma soo jiidanayo. Laakiin hadalka su-aal marka lagugu dhiibo, si su'aalaysan marka lagugu dhiibo, adiga maankaagii bay su-aashaasi ka shaqaysinaysaa. Marka waxaan u doortay oon mawduuceenna su-aal uga dhigay, waxaan rabaa su-aashu inay ruxdo maankeenna, su-aaluhuna maanka insaanka ay ruxaan. Ee qur-aanka saddex tusaalo keliyaa soo qaadi. Waa kitaabka Ilaahay aan jecelahay aan wada akhrino, in ku wardino maalinkii Ilaahay keena waan ku wardina, sida loo kala iimaan badan yahay, loo kala cibaado badan yahay. Kitaabka Ilaahay haddaad istiraahdo as-su'aal ama alasila fi kitaab illah, as-su'aal fi kitaab illah, su-aasha iyo qur-aanka haddaad tiraahdo, de waxay u baahan tahay diraaso, waxay u baahan tahay digtooraa, tu labaad, tu saddexaad, tu afaraad, tu shanaad, lagama baxayo.
Mowqic السؤال في القرآن ama maahiyat السؤال في القرآن, macnaha su-aaluhu ay leeyihin kitaabka Ilaahay. Ilaahay kitaabkiisa su-aalo miyuu ku keenay? Oo su-aalaha mise jaanib, mise dhinac buu kaga keenay? Oo siduu Ilaahay u keenay? Daraasadooda lagama baxayo. Aniga markaa saddex aayadood oo keliya ayaan soo qaadaya. Waxaan uga dan lahawn mawduucaygu waa su-aal. Su-aashuna hadal caadi oo qabow way ka faa'iido badan tahay. Tusaalaha koobaad eeg, aayad Qur'aan fiican. Ilahi wuxuu ku yidhi: يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج. آية في سورة البقرة, waa la wada garanaya. يسألونك waa su-aal. Nebi Alla, waxay ku weydiinayaan bisha, عن الأهلة, bishay ku weydiinayaan. Waxaad ku tiraa: قل هي مواقيت للناس والحج. Marka su-aal haddii la yidhahde, maxaa la sugaya? Jawaab baa la sugaya. Oo su-aal waxay keenaysaa jawaab bay keenaysaa. Su-aashu waxay dhalinaysaa mas-uuliyad, culays bay su-aasha. Hadalka caadigii mas-uuliyad ma dhaliyo, laakiin su-aashu waxay kugu dhalinaysaa mas-uuliyad, xil bay ku saariyo. Dee jawaab baa lagaa sugaya. Su-aal ba haddii la weydiiyo, jawaab baa lagaa sugaya. Jawaabtaasi ama hadal ha noqoto ama ficil ha noqoto. Marka qof wax la weydiiyey waxaa la saaray une certaine responsabilité, xil baa la saaray. Af Soomaali waa xil. Xil baa la saaro, ردة الفعل, réaction baa laga sugay, jawaab baa laga sugaya. Nebi Alla, waxay ku weydiinayaan عن الأهلة, bishay ku weydiinayaan. Waxay kugu oranayaan bishu dee way dhalataa, deeto way kobocdaa, waxbaa ku biira, waxbaa ku biira, 15aad bay noqotaa, la pleine lune, 15aad. Dayaxi waa 15aad, c'est la pleine lune, uu buuxsamay. Waxay kugu oranayaan markay buuxsato haddana way yaraataa, kolba waxbaa ka go'a ilaa ay baabado. Nebi Allow, bisha maxaa sidan ugu wacanoo? Cilmi ahaan bay nebiga su-aashaa weydiiyeen. Marka waxay weydiinayaan waa le comment baa kayf. Nebi Allow, bishu siday sidan ku noqotay? Waa kayf, waa les moyens, maaha macno durugsan oo fog maaha. Waa macnaha ishu ay qabanayso, waa macno iska scientifique, waa iska matériel, ishaa haysaa, yaroo cilmiga u baahantay. Nebiga saasay u weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam: يسألونك عن الأهلة. Culays bay saareen, xil bay saareen. Nebiga Ilaahay xilkii uu ka soo baxo de waa loo waxyooday. Waxaa lagu yidhi: قل هي مواقيت للناس. Waxaad ku tiraa, nebi Allow, bishan dadka ay u tahay mawaaqiit. Waxay ku egtaan cibaadadooday ku egtaan, waa lagu soomaa, soonkaa lagu furaa, والحج waa lagu xajiyaa, أشهر الحرم waa Shawaal iyo Dulqacda iyo Dulxija. Marka xaj iyo cibaadi iyo soon iyo salaad baa bisha lagu egtaa buu Ilaahay yidhi jala wacala. Iyagu eeg, waana arrin aada u fiican oo dee culammadu markay ka hadlayaanna si qurux badan bay uga hadlaan. Su-aashaadu waxay ku fiican tahay waxaan siduu sidan u noqday, mise waxay ku fiican tahay muxuu sidan u noqday? Af Soomaali maxay noqonay? Shayganu siduu sidan ku noqday iyo waayo. Afkii Faransiiska waa le comment le pourquoi, af Carabina waa kayf iyo limaada. Markaa su-aal markay noqoto way kala qiimo badan tahay, way kala qiimo badan tahay. Kayf, comment ya iyo muxuu sidan ku noqday waxaa ka fiican inaad doondoonto Ilaahay shayga wixii u dirsiiyey uu abuuray. Ayagu markaa waxay doonayeen waxaa indhuuba ay wada qabanayaan oo waa la iskaga tago. Waxaa la yidhi waxaas qiimo ma lahaa, insaanka caqligiisa iyo cilmigiisa ku keen. Laakiin Ilahay wuxuu yidhi waxaa laydinka jawaabi le pourquoi de la lune, le pourquoi de la lune, à quoi sert-elle la lune? Dayaxu muxuu ku filan yahay insaanka? Muxuu qabtaa dayaxu? Quelle est la visée de la lune? Muxuu Ilaahay dayax u abuuray? Adiga Ilaahay sidan ii abuuray waa sidee way fiican tahay, laakiin maxaa ka fiican? Ilaahay muxuu ii abuuray baa ka fiican. Ilaahay sidan ii abuuray, c'est de la biologie, c'est de la médecine, iskuullada lagu diraaseeya, jaamacadka lagu diraaseeya, si sahlan baad u akhrisan kartaa. Laakiin waxaan jaamacadka lagu dhigan, limaada khalaqa Allahu alinsaan, jaamacadka laguma dhigto. Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheego, waa waxyo: wamaa khalaqtu aljina walinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun. Taas waa Qur'aan. Le pourquoi maxay u baahan tahay? Waxay bay u baahan tahay le pourquoi, laakiin comment iyo kayf waxyi uma baahnee, caqliga insaankay u baahan tahay. Eeg markaa Su-aal waxaan uga dhignay mawduuceenna: maxaan maanta ugu baahi badannahay? Su-aashu xil bay ku saaraysaa, waajib. Oo caawa anigu waan hadlayaa, laakiin waxaan rabaa inaan culays idin saaro. Maxaan u baahannahay saacadda aan joogno? Weliba baahideennu ay aada ugu darantay, ugu adagtay. Waxaan rabaa inaan mas-uuliyad iskaga kiitoro. Waa xil culus. Waa tusaale. Qur-aanka intaasoo su-aalood baa ku jira. Su-aashaas waxay ka tahay tusaale. Tusaale labaad, Ilaahay Qur-aanka wuxuu yidhi: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Waxaad weydiisiin, waxaad warsatiin ahla dikri, inta wax taqaana, inta wax xusuusata, inta wax taqaana shareecadda, inta taqaana diinta, inta garashahaan idinka dhow waraysta buu Ilahay yidhi, haddaanad idinku waxba ogeyn, idinku waxbaanad garanayn. Aayadda saddex shay, saddexda bay ku jiraan. Kow, maxaa ku jira? Altariiqu ila almacrifa. Waa su-aal. Nabigii Ilaah baa lagu yiri: waxaad ku tiraahdaa, nebi Allow, dadka wax yaqaana wax weydiiye. Aayadda maxaa ku jira? Altariiqu ila almacrifa, jidka la maro si waxaad u ogaato. Waa maxay? Waa su-aal. Su-aashu waa jidkii loo marayey inaad wax ogaato, inaad wax barato. Su-aashu waa jidkii loo marayey. Iskuul markaad tagto, collège, lycée, jaamacad, duruusta ay dhammaato, 3 bilood kadib ama 6 bilood kadib imtixaan baa laga qaaday. Imtixaanka gebigiisu waa maxay? Waa asila, waa su-aalo. Su-aalaha si fiican haddaad uga jawaabto, waxay ka dhiganta wixii lagu baray waad barhaysaa ama waad wada haysaa. Marka السؤال waa الطريق إلى المعرفة, c'est le chemin pour accéder aux connaissances, au savoir, à la science. Waa jidka loo marayo ogaalkiiyo cilmiga su-aashu weeyaan. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Aayaddan ka fahmaynaa su-aala. Laba, aayaddan waxaan ka fahmaynaa altakhasusu fi lculuum. Adduunka marka laga hadlo culuumta, garashada marka laga hadlo, dee garashadu hal keliya maaha, cilmigu hal keliya uu tiro badan yahay. Marka qof walba cilmiga meel buu ka galaa. Cilmigaa ballaaran qofba meel buu ka galaa. Adiga waxaad ku takhasustay la linguistique, cilmu allugaat. Afka Carabiga la linguistique waa cilmu allugaat, cilmiga ku saabsan afafka. Ama af Soomaali baad aada u baratay ood mucalimad ku tahay, ama af Cafari baad aada u baratay, ama Faransiis, ama afkaad doonta iska dhe. Altakhasusu fi alluga ama allugaat, la linguistique, de waa cilmi. Dhakhtarnimadii waa cilmi. Ma dhakhtarnimadii baa de intaasoo takhasusa, intaasoo farci bay leedahay. Aayadda markaa waxaa laga fahmaa altakhasusu fi lculuum. Ilaahay cilmigii buu baahiyo, qofka iyo wixii ma urursan karo, dadka lagu baahiyey, qofba in buu hayaa. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waxaan ka fahmaynaa waa atakhasusu fi lculuum. Saddex, waxaan ka fahmaynaa macrifatu addaat. Maxaa la yidhi? Haddaanad wax garanayn, dadka wax yaqaano weydii, soo maaha? Adiga markay kuu soo baxdo inaanad waxba garanayn, adigii baa isgartay, wayna fiican tahay. Markaad tiraa waxaan raadsanayaa heblaayo ama hebel, su-aal baa igu mudan oo culays igu haysaa, markaad leedahay alxamdulilah, qof fiican baa to, waad isqiimaysa, waxaa kuu soo baxda adiga inaad leedahay limite, meel shay meel aan dhaafi karin. Limite baad yeelato, meel aan dhaafi karin baa jira. Marka waxaad leedahay meesha aanan dhaafi karaynin cid dhaafta baa jirto, ciddaa baad raadsanaysaa. C'est très très beau qofku inuu limitekiisa yaqaano. Walaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Ilahay saas fi suurati Najmi: walaa tuzakuu anfusakum. Naftiina Ilahay wuxuu yidhi ha amaanina, ha amaanina. Waa fiican, anigu waxay way dhan yihiin, kalsooni buuxdaan isku qabaa, garaadkaygu waa taam, aqoontaydu waa taam, je suis autonome, indépendant, je ne dépends de personne. Waxaasoo dhan waxaalan ma banaana. Qof kastiba limite buu leeyahay. Marka fas'aluu ahla dikri, su-aashu waxay keentaa adigu inaad isku aragto qof naaqisoo in lagaa wax badan yahay, in lagaa wax badan yahay ayay su-aashu keentaa. Saddexda arrimood, saddexdaba waxaan ka fahmaynaa fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waxaan rabaa caawa inaan garaadkiina iyo maankiina la sheekaysto. Mee qalbigiina waa la sheekaysanay, laakiin waxaan rabaa inaan ku horeeyo garaadkiina iyo maankiina. Su-aasha saddexaad, Qur-aanka Ilaahay wuxuu yihi: sal banii Israa'iila kam aataynaahum min aayatin bayina. Nebi Allow, reer Bani Israa'iil weydii buu Ilaahay. Nebiga Ilahay baa lagu leeyay reer Bani Israa'iil warso, ahlucilmi bahay, ahlukitaab bahay, oo dee diimihii taariikhda, l'histoire des religions, taariikh aladyaan, kitaabkoogii wixii ka horreeyay yaqaaneen, ahlucilmi baa diinta marka laga hadlo. Marka nabigii baa lagu yihi: sal bani Israa'iil kam aataynaahum min aayatin bayina.
Bal Nebi Allo weydii, imise aayadoodoo cadcad baan siinay? Way qarinayaan, way qarinayaan, cilmigay qarinayaan, kitmaan alcilm, cilmigay qarinayaane. Bal Nebi Allo weydii baa lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xujada ku og, waxba yaqaanaa, way qarinayaan, xujada ku og baa nebiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka xataa cidaad kala diin tihiin, eed kala duwantihiin, kala diin duwantihiin, kala dhaqan duwantihiin, waxyaabaha lagaga adkaada waxaa ka mid ah waa le questionnaire, l'interrogation, waa su'aal. Su'aalu waa piège, xil baad qofkii kala saaraysa. Nebi Alla waxaa la yidhi, adiga weerar, maxaad ku weerari? Waxaa la yidhi cilmiga su'aal ku weerar. Su'aasha aan weli nebigu weydiinayna jawaabteedu mahayaan, waa looge, way qarinayaan, inay qarinayaan bay sugeen. Marka su'aasha waxaa lagaga adkaadaa adiga argument-gii iyo cilmigii markaad haysid, cidda kaa cilmi duwanee kaa soo horjeeda markaad ogaato cilmigeegu inuu tabar darayey, inuu itaal darayey, su'aashaa lagu gubaa, waa lagu dhibaayo, su'aashaa lagaga adkaadaa. Marka la question, l'interrogation, c'est une force, c'est une puissance, waa tamar iyo xoog iyo awood su'aashu. Marka waxaan uga dhigay mawduuceena caawa, waxaan u yidhi maxaan ugu baahi badannahay maantada aan joogno? Sidaasaan uga dhigay su'aal, anagoo su'aashiin ku jira. Su'aasha maxaa faa'iide laga helaa? Afar qodob baan ku soo koobi. Su'aaluhu faa'iide ma leeyihin? Way leeyihin. Faa'iidooyinkooda maxaa ka mid ah? Afar shay baa ka mid ah. Kow, su'aasha waxaad beegsanaysaa markaad qofka weydiinayso caqligiisaad beegsanaysaa. Waxaad rabtaa qofka inaad maankiisa soo jiido, qofku inuu baraarugsanaadaad rabtaa. Adiga qof berdanoo barafoo ku hor jooga ma rabtid. Haddaad qofka rabto attention-giisa inaad soo jiidato, jiritaankiisa, su'aal baad weydiin. Marka faa'iidada su'aasha leeda waxaa ka mid ah qofka caqligiisa toosu beegsan, toos toos toos. Deeto qofku muxuu ku khasban yahay? Su'aasha aad weydiisay mustaweegii inuu kaaga jawaabo ayuu qofkii ku khasban yahay. Marka su'aashu kow qofka caqligiisa ayay toos ugu socotaayoo waa faa'iido weyn. Qalbigana way la hadli kartaa su'aashu, cuquushiyo iyo caqligana way la hadashaa. Faa'iidada labaad, su'aashu waxay tirtaa, waxaa lagu tirtiraa su'aasha shakiga. Soo dadka lama shaki bixi, dee su'aalaan ku weydiiya, shaki bixi, jawaabahoogii baan kaa raba. Marka isaalatu ashak, il faut lever les doutes. Pour lever les doutes, il faut interroger, questionner. Si shakigii meeshaad uga saarto qofka waa inaad su'aalo weydiiso. Eg Qur'aanka, Ilahay hadalkiisa wanaagsan, Nebigii Ilaahay Maxamed ah sal ly slam ayaa sida lagu yidhi. Maxaa lagu yidhi? Fain kunta fii shakin mima anzalna ilayk fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qablik laqad jaa'aka alxaqu min rabbik falaa takuunanna min almumtariin. Nabiga Ilahi baa saa lagu leeyahay sala allahu alay wasalam, sala allahu alay wasalam. Nabigi Ilahi baa loo diray, waxaa lagu yidhi fain kunta fii shakin mima anzalna ilayk, Nebi Maxamedow, haddaad kaba shakido Qur'aankan aan kugu soo dejinay, fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qablik, adiga kuwii kaa horeeyey kutubta akhriyey, reer Bani Israa'iil, weydii baa lagu yidhi. Nebi Allow, u tago, haddaad Qur'aan ka shakisan tahay, iyagaa garanaya Qur'aanku inuu run yahay, ayaga soo weydii baa nabiga lagu yidhi. Uma baahnid inay tagto, Nebi Allow, uma baahnid. Limaada? Laqad jaa'aka alxaqu min rabbik falaa takuunanna min almumtariin, min almumtariin. Xaqu Ilaahay buu ka yimid, Ilaahay baa kuu bushaaray oo sidaa kuu sheegay. Nebi Allow, ha noqon falaa takuunanna min almumtariin, kuwa shakisa. Nebi Allow, weligaa ayaa Allaha ku biirinoo Ilaahay Qur'aanka ka shakin. Nebigu Qur'aan kama shakin, iyaga soo weydiina lama odhan, Ilaahay baa kugu filan baa nebiga Ilaahay lagu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Marka maxaan ka wadaa? Waa aaya min kitaab illah. Fain kunta fii shakin, su'aashu maxay meesha ka faydaa? Shakigii bay ka faydaa oo shakigii baa soconay. Waa faa'iidada labaad. Faa'iidada saddexaad, shay saddexaadee su'aashu ay leedahay, faa'iidada waana ku jiro, faa'iidada waana ku jiro. Eeg, reer galbeedka dee waxay nagu jiraa qaarkiin baa lycée-ga dhigtaa ama jaamacadda waxaa la dhigtaa la matière, la philosophie, la matière philosophique, alfalsafa, falsafadda reer galbeedka.
Reer galbeed markaan leenahay waa Yurub, Maraykan, Australia, isku wada fiiri. Reer galbeed falsafadooda iyagu markay ka hadlayaan, la philosophie, alfalsafa markay ka hadlayaan, dee falsafaddu waxay ku dhisan tahay waa dabagalid, waa waxbaaris, waa xaqiiqa raadis bay dhahdaan. Qofka filosofka xaqiiquu raadinaya, oo xaqiiqadu raadinaya maxaa ugu weyn? Jiritaankii buu raadinaya bay dhahdaan iyaga. Laakiin mashaakilka haysta markaa sidee loo raadiya xaqiiqada waa su'aal. Su'aal baa la isweydiinaya. Okay, su'aashaa jawaab cad may u hayaan? May. Waa su'aal, haddana su'aal kale, haddana su'aal kale, haddana su'aal kale, haddana su'aal kale. L'éternel questionnement, l'éternelle interrogation. Waxaa la yidhaahdaa waa ça finit par l'aporie. Ya su'aashoodu waxay ku dhamaataa jawaab la'aan. Falsafadda reer galbeedku su'aalaha isweydiiyaan jawaabo uma hayaan, laakiin falsafadda islaamka, Qur'aanka Ilaahay, diinta islaamku su'aalaha ay keento Ilaahay jawaabahoodii buu Ilaahay bixiyaa, gaar ahaan markay ku saabsan tahay wax abuurkiiyo jiritaanka. Ilaahay wuxuu bixiyaa jawaabaheegi buu bixiyaa jawaabaheegi. Xadiiska nabigii Ilaahay wanaagsanaa sala Allahu aleyh wasalam, Jaabir ibn Cabdillaahi saxaabigii lo odhan jiray ayaa xadiidka laga wariyey. Jaabir radia Allahu canhu xadiiskaasi muxuu sheegay? Nin asxaabtii nebiga ka mida ayaa wuxuu ka dhacay daabuu ka dhaco, dhagax baa ayaa madaxa kaga dhacay, wuu dhaawacmay, dhaawac culus baa madaxa ka soo gaadhay, wuu dakhramay, xoog buu dakhramay. Waa saxaabi. Dee saxaabigii waxaa looga baahan yahay cibaada looga baahan yahay. Waxaa soo gaadhay, wuu seexday, ixtilaam wuu ixtilaamay, macnaha daahir maaha, inuu maydho baa loo baahan yahay. Dhaawac halisna madaxuu ka soo gaadhay. Muxuu keenay? Su'aal buu keenay. Su'aashii maxaa? Xilkii buu iska wareejiyey, isagu maayo, xilkii buu iska wareejiyo. Asxaabta nebiga intii la socotay buu xilkii ku wareejiyey. Su'aal buu keenay, su'aashiina waa xil wareejis weeyaan. Mas'uuliyaddii buu cid kale iska saaray. Wuxuu yidhi: "Maxaan sameeyaa? Waan ixtilaamay, waa inaan maydho, nabarkana waan qabaa." Waxay ku yidhahdeen: "Maydho." Uu maydhay, biyihii baa aafeeyey, dhibaateeyey nabarkii, sidii buu ku dhintay. Nabigi Ilaahay baa loo tago, waa loo sheegay sala Allahu alay wasalam, hebel sidaasoo maydhaa lagu yidhi, deeta uu geeriyooday. Hadal fiican buu nebigu Ilaahay yidhi oo hadalkaanu fadhina. Wuxuu nebigu yidhi: "Qataluuhu qatalahum Allaahu, alaa sa'aluu id lam yaclamuu, fainamaa shifaau lciyi assu'aal." Sala Allahu aleyh wasalam, sala Allahu aleyh wasalam. Xadiiskuna waa saxiix. Nabigu Ilahay wuxuu yihi: "Qataluuhu qatalahum Allah", way dileen, Allaha dile. Waa abaartamay nabiga Ilahi sal slam, waa abaartamay, waayo xil bay qaadeen ayna ka soo baxayn. Su'aal marka lagu weydiiye xil baa lagu saaray, haddaanan ka soo baxayn kama soo baxayane. Xilayna ka soo bixi kareen bay qaadeen oo si khaldan bay uga soo baxeen. Sidii khaldaneed maxay keentay? Geeri bay keentay, qurba qof dhan baa la waayey. Nabiga Ilahi markaa uu habaaro: "Qataluuhu qatalahum Allah", Allaha laayo, Allaha dilo, way dileen buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu nebigu qaacidadaa fiican, reegalkaa fiican buu nebigu Ilaahay sheego. Wuxuu yidhi: "Idaa lam yaclam, alaa sa'aluu idaa lam yaclamuu", oo miyay dadka warsadaan haddaynan garanaynin? Sala Allahu alay wasalam. Xilka intaa leg maxay u qaadeen? Markaa buu nebigu yihi: "Shifaau lciyi asu'aal." Alciy waa aljahlu. Jahliga daawadiisu waa maxay? Waa su'aal buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Jahliga daawadiisu waa su'aal. Marka faa'iidada labaad ay su'aashu leedahay waa maxay? Dee su'aashu waxaad ka soo qaadaa waa jahli, waa xanuun, waa xanuun. Nebigi Ilaahay calayhi salaatu wasalaam dee xanuunka waxaad raadinayso jawaabtiisa, maxaa dawadiisu? Nebigu waa su'aal buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Saddex faa'iidaday leedahay su'aashu: ummadi waxay bogsataa markay wax isweydiiso. Haddaad aragto adduunka dadaan waxba isweydiin oo iska noolo iska socduun ha socota, haddaad aragto waa ummad jaahila, abidkoodna ma aflaxayaan, meel ma gaadhayaan. Ummadi markay bilowday inay wax isweydiiso, ummaddaasi markaasay bogsataa. Caalamka maanta dadeewa horumara adduunka haysta hadda soo Gaza lama garaacayo, uu ka darayey oo dadka inta ugu badan uu ka leynayo ayaa waxa lagu dariiqa loo sii mara waa cilmi. Cilmi Dariiqa loo sii maray waa cilmi. Markaa su-aala la isweydiinaya, waxaa laleeyahay wadan hebel hubka halkaasuu maraya, inagu waan ka dambaynaa, waa inaan dhaafno. Si aan u dhaafno maxaa yeela? Waa cilmi baaris. Wadan hebel diyaaradda noocaasa oo intaasoo ilbiriqsiyo intaa goynaysa, oo intaasoo ilbiriqsiyo intaasoo madfac tuuraysa ayaa wadan heblaayo ay samaysatay. Maxaan samaynaa? Diyaaradda maxaan ku dili karaa? Tu ka dheeraysa seen u samayn karaa? Eeg, waa su-aalo joogtaa. Ummadi waxay meel gaadhaa markay wax isweydiiso. Adigu waxaad meel gaadhi markaad wax isweydiiso. Adigu maxaa tahay? Ifraax, Zaynab, Caasha, Zahra, maxaa taqaanaa? Qur-aan ma haysaa? Xadiis ma haysaa? Af Soomaali ma haysaa? Af Cafari ma haysaa? Af Carabi ma haysaa? Ingiriis? Adigu maxaa tahay? Markaad su-aala isweydiiso, su-aalahaaga adiga maxaa ka dhalan? Caafimaad baad ayaa ka dhalanaya, waad caafimaadi. Markaa sideedaba waxaa la yidhahaa ummadda adduunka ummadaha horumari waa ummadaha wax isweydiiya. Meesha ay su-aali taallo, rajaa taallo, horumar baa yaalla. Meesha su-aali ay ka maqan tahayna jahli iyo dibudhac iyo dibu socod baa yaalla. Innaga markaa su-aali way naga maqantay, way nagu yartahay. Guri intoo lasoo fadhiisto, aabbo, hooyo, gabdhihii, wiilashii, in wax la isweydiiyo, lanaga warrama, maxaa inaga siya? Aabbuhuna waa sheef, uu fiican yahay, hooyana waa shariifad kale, way fiican tahay. Inagu wada shariifiyana waa wada fiicannahay, sidaan u wada fiicanna ku wada dhimanayna. Laakiin su-aashu maxay keeni? Su-aashu waxay keenaysaa meelihii aad ka tamar dareed bay su-aashu keeni, ama meelihii aad ka ficneed bay su-aashu keeni. Marka faa'iidada saddexaad ee su-aashu leedahay, su-aasha waxaa la yidhaahdaa waxay ummadi caafimaadaa markay wax isweydiiso, markay ummadi tirahdo "Pourquoi ça? Pourquoi pas ça? Pourquoi comment?" Ya pourquoi? Eeg, ummadi markay pourquoi, weliba comment ma marka pourquoi, limaada, limaada marka la badiyo ayay ummadi hore martaayo. Caafimaadku saasuu ku jiraa. Suuratu Saba, kitaabka Ilaahay: "Qul inamaa acidukum biwaaxida an taquumuu lilaahi mathnaa wafuraada uma tatafakkaruu maa bisaaxibikum min jinna." Waa Suuratu Saba. Nebi Allah waxaad ku jiraa israaca, guryaha ka baxa, laba labo ama qof qof. Ilahay wuxuu yidhi fikira, wax isweydiiya. Uma tatafakaru, oo maxaad isweydiinaysiin? Maa bisaaxibikum min jinna. Nebi Moxamed waale kuma sugna, nebiga Ilaahay ma waala, waa nebi Ilaahay. Isweydiiya buu Ilaahay yidhi jala wacala. Isweydiintu markaa waa tallaabada koobaad ee qofku horumar uu ku gaadho ama ummadii horumar ay ku gaadho. Innagu waan isku wadaagnahay, keenii wax bartay, teenii waxaan wax baran, tii wax baratay, kii aan wax baran, gebi waan isku mustawaana. Meel baan shaaha ku wada cabnaa, hal miis baan fadhinaa, shaaha ku wada cabnaa, isku wada sheekanahay. Qaar maankoodu inaga horeeyo ina jiidaya inaguma jiraan, waan isku wadaagnahay. Limaada? Dee su-aali baa inaga maqan. Markaa su-aal markaad isweydiiso, markaa su-aashaad isweydiiso, waxaa bilaamaya caafimaad qabkaagi baa bilaamaya. Faa'iidada afraad ee su-aasha ku jirtaa, su-aashu maxay keentaa? Su-aashu waxay keentaa xiwaar. Xiwaar waa dialogue, débat. Su-aashu waxay keentaa muran. Adiga markaad wax weydiiso, dee waa lagugu soo celin, adna waad ku celin, waa lagugu soo celin, muran fiican baa dhalanayaa. Qur-aankana murankaasuu ka buuxa. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa qaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak qaala inii aclamu maa laa taclamuun. Waa muran, murankaas ayuu dhex maray. Ilaahii wanaagsanaabaa wuxuu yeelay, khaaliqii wanaagsanaabaa wuxuu ogolaaday inuu malaa'igta u furo muran fiican oo muran fiican. Su-aal buu weydiiyo, hadalkii bay ku soo celiyeenoo Ilaahay baa ku celiyey, ayagii baa ku soo celiyey. Waa muran aadaab baa ku dhehan, muranka aadaab baa ku dhehan, anshax wanaagsan iyo aadaab xishtuda, pudeur. C'est un dialogue qui s'est produit dans la pudeur, dans la retenue. Waa wada hadal iyo muran anshax baa ka muuqda iyo asluub iyo edeb baa ka muuqda. Ilaahay wanaagsanaabaa baab. Markaa su-aashu maxay keentaa? Su-aashu waxay keentaa dialogue, muran bay keentaa. Murankaana waxaa ka dhashaa faa'iidiya wax isweydaarsi. Suuratu Alkaafi waa suuraddaa fiican ee wada naqaano. Jannatayn min acnaab waxafafnaahumaa binakhl wajacalnaa baynahumaa zarca wajacalnaa baynahumaa zarca. Laba nin buu Ilaahay soo qaaday tusaale ahaan. Nin baa wuxuu leeyahay laba beerood. Labadaa beerood biyo tiro badan buu haystaa, u waraabiyaa. Waxaa uga baxay cinab, waxaa uga baxay timir, wuxuu noqday maalqabeen buu noqday, waa beero qodato.
Xoolihii tirada badnaabuu ku sakhraamay oo uu iskala garan waayey. Ninkii kaleoo muumin oonan xoolo tiro badan haysan buu u faano. Wa kaana lahu thamar faqaala lisaaxibihi ana akharu minka maalan wa acazu nafara, saasuu ku yidhi. Hadal buu keenay baaridoo qabo, wuxuu ku yidhi: anigu waan kaa xoolo badanahay, waana kaa dad badanahay. Xoolo marka laga hadlana waan kaa xoolo badanahay. Dee intaasoo egtaar baan beertay, mudhahaasaa ka soo baxaa, waan iibgeeyaa, yaa baanankay lacagahaygi jebiyeen. U ammaanay: ana akharu minka maalan wa acazu nafara, waana kaa xoolo badanahay, waana kaa dad badanahay. Isagu hadalkaa baaridku iska yidhi, constat constat. Jeebkiisu eegay, baanankiisibuu eegay, baanankii waa u buuxaa. Wuxuu yidhi: miskiin baa tahay adigu, anuu lacag baan buuxaa. Laakiin ninkii muuminka fiicnaa muxuu ku yidhi? Isagu su'aal buu keenay, kawiciisi su'aal maaha. Haddaad aragto oo qofku inuunan waxba isweydiinayno ha socoto, qofka waxbaa ka siya. Laakiin qofku markuu wax isweydiinaya uu caafimaad qabaa. Ninkii muuminkii isagu warkiisii muxuu ku keenay? Su'aal buu ku keenay. Ilaahay caradaa kaa abuuray baad ayaad ka gaalowday, haddana candhuuf kaa abuuray baad ka gaalowday, saasuu ku yidhi. Ya akafarta biladii khalaqaka min turaab, Ilaahay cara miyaad ka wixiis waa su'aal, si su'aalaysan buu wuxuu weydiinayaa. Marka waa qof muumina oo dhisan, dhakadiisa iyo maankiisu ka shaqaynayaa. Wuxuu ku keenay su'aaluu ku keenay: walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaa Allah laa quwata ila biاllah, saasuu ku yidhi. Oo miyaad markaad beertaada gashaa tidhaahdid maa shaa Allah, Ilaahay baa doonay, awood Ilaahay keligii baa iska leh, miyaad tidhahdid? Eeg, muranku wuxuu keenayaa su'aal buu keenayaa, su'aal. Fii suurati Yuusuf waa faa'iidadii afraad ee ugu dambeysay. Su-aashu waxay keentaa muran bay keentaa. Fii suurati Yuusuf: laqad kaana fii Yuusufa waikhwatihi aayaat lisaa'iliin, saasuu Ilahay yiri: laqad kaana fii Yuusufa waikhwatihi aayaatun lisaa'iliin. Yuusuf iyo walaalihii sheekada dhex martay waxa uu inta wax warsanaysa lisaa'iliin, aladiina yasaluun can altaariikh, can alqur'aan, can alislaam, can aliimaan, aladiina yabxathuuna can aliimaan, dadka iimaanka baadha, garaadkoogu uu soo jeedo. Yuusuf iyo walaalihii wixii dhex maray, Ilaahay wuxuu yidhi su'aal baa ugu jirto, su'aal bay ka keenayaan buu Ilahay yidhi jala wacala. Su'aal bay ka keenayaan. Suuratu Yuusuf qofka akhriya su'aal isweydiin waaye, qofkaas waa dhagax, waa xadiid, waa bir. Waayo suuratu Yuusuf waa maxay? Dee suura Yuusuf haddaan nolosha ku macnayno, haddaan nolosha ku macnayno suuratu Yuusuf, haddaan soo duuduubo, yani si yaroo kooban, suuratu Yuusuf waa maxay? Waa kac, waa kuf, waa kac, waa kuf, waa kac, waa kuf, abidkaaba kac. Suuratu Yuusuf waa sida. Haddaan si yaroo gaaban kugu sheega, yani haddaan tafsiir tiro badan kaa daayo, suuratu Yuusuf waa sida. Nabiyullaahi Yuusuf hog baa lagu riday, waa maxay? Waa kuf, soo maa? Uu ka soo baxay, waa maxay? Waa kaca. Gurigii boqorkuu tago, haddana maxay noqotay? Xabsi, soo maaha? Waa kuf. Okay, haddana uu ka soo baxay, waa kac. Eg, suuratu Yuusuf waa kuf oo waa kac, laakiin aakhirka waa maxay? Aakhirka waa kaca. Waxay ka dhigan tahay dans la vie il faut toujours espérer, saasay ka dhigan tahay. Dans la vie il faut toujours de l'espérance, de l'espoir. Nolosha weli way ii dhammaatay, aniga imtixaankiiba waayo, way ii dhammaatay. Kuma dhammaan, adigaa isku dhamaynin. Eeg, adigaa isku dhamayn, kuma dhammaanin. Marka laqad kaana fii Yuusufa wa ikhwatihi aayaatun lisaa'iliin. Faa'iidada ugu horeysa ku jirtaa, faa'iidada ugu dambeysa ku jirta su-aasha waa faa'iidadii afraade. Waxa weeyaan waa suuratu Yuusuf. Okay, halkaa waxaan kaga baxayaa su-aashii baa idinku wareeriyey. Su-aalay maxaa tahay? Qur-aanka halkay ku leedahay? Su-aali maxay tartaa baa idinku wareeriyey. Waxaanu iman qodobkii.